Gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban oo la hadlayay telefishinka Ariel TV isagoo ku sugan xafiiska dowladda hoose degmada Qorilugud ayaa ka deeriyey xaaladda guud ee degmada Qorilugud, isagoona carabka ku dhuftay biyola'aan halisa oo ka jirta degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada degmada. Waxaanu baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland. Sidoo kaleto xarunta caafimaadka uu sheegay in laga reebay hay-adda HBI oo ka howlgashay gobollada ay degmadu hoos tagto, balse aan la garanayn sababta keentay in laga reebo. Waxaanu ayaan darre ku tilmaamay in la siyaasadeeyo hay-adaha bixinaya kaalmooyinka caafimaad. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ballicalanle ceelka Qorilugud wuxuu u egyahay inuu yahay ka guur. Mahad celinaya Ilaah ba mahad leh, mudnaanta waxaa leh Ariel TV, qolada saxaafadda Ariel TV oo saaka xafiiska igu soo booqatay. Waan idinka mahad celinayaa. Xaaladda deegaanka markaan idinka warramo, deegaanku imika waa jiilaal dheeraaday oo biyo la'aani jirto. Wasaaradda biyaha oo sad runtii tacab badan halkan ka yaallo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhagax dhigay ololihiisii ceelka Qorilugud oo laga cabay oo muddo laga cabayey. Ceelkaas wuu jabay, riigii oo isagana la sameeyey wuu jabay, dhowaan la sameeyey wuu jabay. Hadda Coodanle wuu jabay, waase la sameeyey, waa laga caba hadda. Labadaa ceel waxay keeneen iyo Xaadhananka oo aanu darisnahay oo ka tirsan degmada Buuhoodle, afar saddexdaa ceel oo jaban daraaddeed waxaa yimi haraad badan, biyo la'aan baa jirta. Weliba meelahan dambe ee imika degmada ka midkaa sida Cara Balanbal, Qabri Huluul, Ilaa Xarwaashe, Muraayadda, Gandahaar, Ballicalanle oo sabdistariga degmada ah isaga iyo Coodanle. Coodanle biyo way leedahay maanta, riigii baa shaqaynaya, laakiin intaa kaleba haraad adag baa ka jira. Iyo degmada laftigeeda furstada biyaha ahi degmada waxay maanta ka maraysaa 25,000 oo laan ah. Intaasoo deegaan isku soo waxaysmay. Meelaha haraadka badan ka jira waxaa ka mid ah Gocondhaale oo si weyn iyo Mayagle si badan haraad uga jira iyagana. Ilaaha ogani soonkan oo dhow dhow oo dhan weeyi. Calaa kulli xaal, xagga biyaha way adag yihiin. Jilaalkuna in muddaa buu dadku biyo cabahaa. Ceelka Qorilugud wuxuu u egyahay inuu yahay ka guur, inuu yahay ka guur, inuu yahay ka guur buu aad iyo aad iyo aad salka ugu hayaa. Ilaa toddoba siddeed wiish baa isaga soo daba noqday. Qalabkii wuu ku go'ay, waana ku jiraa. Waxayna u egtahay inuu yahay ka guur. Halkaa waxaan ka dirayaa qayladhaan biyood baan ka dirayaa xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa NGO-ska, kuwa UN iyo NGOska iyo deegaanka gudihiisa dadka jooga ee xilkaska ah iyo ka ee qurba jooggaaba. Wasaaradda caafimaadku waxay shaqayn jirtay Bisha Cas baa dadaalka u badan lahayd. Waxaa ka dhisan waa xanaano, iyadoo oo dad aan 160 kilomitir u jiro caafimaadka. Burco ma laha meel dadka buka la dhigo, ka waxgaadheen la dhigo. Way ku yartahay meesha, way ku yartahay, aad bay ugu yartahay. Waa meel cusbitaal qaadi karta runtii. Xanaanada laftigeedu ma laha geyd, qalab na waa ka dhiman yahay. Bisha Cas baa gacanta ku haysay in muddo ah. Hawsheedii way taagnayd, way taagnayd. Dee haddii kontraag la waayo oo shaqadu socon weydana, waxaa loo baahan yahay in ciddii saacadda waxaysa ay magaranaysaa hawsha u gudubto baa loo baahan yahay. Imika gobolka Togdheer oo kale oo aanu xidhiidh lalahayn, Buuhoodle iyo Togdheer labadiiba waxaa qaatay hay-adaha kala qaatay. Annaguna imika weli meel dhexaanu ku jirtaa baan u malaynaya. Waxaan malaynayaa HBA baa Burco qaadatay oo aanu la baraash ahayn beryahan dambe. Annaga laftiga iyagu waxaan leeyahay oo soo dhaweynayaa HBA hadday dee dad baahida taalla ee maanta caafimaadka taalla in HBA ay ka hawlgasho baan yaanu diyaar u nahay. Maantase waxaa naxdin mudan iyadoo gobolkayagiina HBA ay ka howlgashay, Burcana ay ka howlgashay, oo annagu aanu meel dhexe naallo. Runtii HBA markay sidaa tahay, dee annagu gobolka Buuhoodlana yaanu nahay horta gobol ahaan, xaqiiqiyan yaanu nahay, gobolka Buuhoodlaanu nahay. Gobolka Buuhoodlana wuxuu dee wuxuu uu leeyahay baanu leenahay. Haddii la helo cid kale oo Annaga naga howlgasha cidaan horta u xidhannahay oo bisha cas oo aan u xidhannaho gaar aanu kontoraad aan ugu xidhannahay ma jirto. Waxaad mooddaa in aanu nahay imika qolo dee lasii haysto, gaar loo sii haysto. Arrintaas waxaan leeyahay, annagu wixii Buuhoodle galana waa gallaa, wixii gobolkii hore Togdheer la odhan jiray uu galana waa gallaa, laakiin ummad suuragal ma aha inaanu cidla sii taagnaano. Maaha barasaabka gobolka uu dadaalaya oo shaqaynaya, runtii wuu dadaalaya, wuu shaqaynayaa. Nabadgelyadana aad buu uga shaqeeyey, nabadgelyadana aad buu uga shaqeeyey oo dadka wax badan soo dhoweeyey yuu ka mid yahay. Gobol ahaan sida fiican noola shaqeeya. Waxaan leenahay annagu waxa iyo wasaaraddaba caafimaadkaba waxaan leenahay howlgalkaasu sidaa imika xanaanada cidlada u taagan tahay, iyadoo Coodan ay bilaa xanaano tahay oo meelihii horey loo dhagax dhigay ay tahay, Ballicanlana ay xanaanadii ka furan tahay. Waxaan u baahannahay in lala wareego Coodanlana dhismihiisii iyo boorgaraamkiisii iyo howlgalkiisii laga howlgalo. Labada meelood ee furan ee gobol degmada iyo subdistrictka kale ee Balcanlana ee dariiqii HBA ama ciddii kale ee howlgelinaysa ama fangaraynaysa baanu diyaar u nahay. Uma cidse uma xidhnin, waana arrin si khalada u dhacday baan u arkaa arrintaas, si khalada arrin u dhacday baan. Qaybta anima kasii tirsanayna waxay ahayd rasmi gacanta noogu haysay Burco, isuduwaha gobolkay ahayd. Anigoo guddoomiyihii degmada ah, malihi kab, malihi mushahaar, malihi bajad kale, malihi shidaal. Ya gaadhigaygu waa xun yahay, kii booliskuna mama jiro. Ya wasaaradda cadaaladda waxaan leeyahay degmadanu baahideeda cadaaladeed waa mid aad u badan oo duruuf saacad kasta taagan, saacad kasta taagan. Waxay u baahan tahay xafiis, waxay u baahan tahay, waxaa lagu shaqeeyaa guri kira ah. Waxay u baahan tahay maxkamad gobol oo kusii meelgaadh ah, ama tii Buuhoodle ha noqoto ya ama ta Togdheerba cid in looga soo magacaabo ha noqotee, oo gobol oo qaada xukuumadda adadag, iyada oo mar kasta safar ay loogu yimaadaan gobolka Togdheer wixii hawl ka dhaca, oo aan uga mahad celinayno guddoomiyaha racfaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolkaba, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan maanta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii ku geeriyooday marxuum Cabdulqaadir Cabdilaahi Yuusuf oo ahaa guddoomiyaha degmada Xaaji Xasan Geele, ahna nin howlgal badan ka qabtay intii hawsha badan ee sarfaygu socday, hawl badan ka qabtay degmadan ama howlo badan ka fuliyey, ama ah xasiliyihii nabadgelyada qaybta u badan. 100 iyo saa'id qof baa wax la xidhay iyo wax la xukumay baa yeeshay ya oo nabadgelyada darteed loo xidhay ama shaqada darteed loo xidhay, oo intaaba xukunka isagu fuliyey majority. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Waxaan kale oo wasaaradda cadaaladda saasaan codsigaa ugu gudbisanayaa inay howlgalkeeda noo laban laabto, oo waxaanu fadhinaa meel bar cidla baanu ka fadhinaa baan odhan karaa marka xaqiiqiyan aynu ka hadalle. Halkan waxay u baahan tahay si amnigu u sugmo, horumarku u sugmo, waxqabadku u sugmo, in awoodda loo laban laabo cadaaladda ya oo tiirka ugu adag ah tiirarka xukuumadda. Waxase weeyaan waxaa jira saddex meelood baa baahi ay baahi ka jirtaa. Saddexdaba waa gudbinay. Hadda secondary-ga qola hay-adahoo laba hay-adood oo CARE iyo SAF baan malayna inay ahayd ayaa secondary-ga kolley hawl ka qabanaya, secondary schoolule ee ka qabanaya. Qorlugud oo laba fasal ah oo ardada dhigataa waa arday 1000 ku dhow marka la eego Qorlugud ardada ka dhigataa. Badnaantaa keentay horta marka hore in ardadu dibadda fadhiisato. Way jirtaa, laba fasal baa dibadda fadhiya, labana jiingad bay ku jiraan, afartaasuba dibadday joogaan, labada jiingadda ku jiraan dibad bay joogaan baa la odhan karaa. Waana tiradaa keentay iyo ciladaa keentay iyo dadkii soo xerooday ee badnaa oo xilliyadan dambe dee arday dadkii xoolaha raaci jiray baa dee imika iskuulka la soo wadageliyey.
Qorlugud oo afartaa fasal ah way dhiman yihiin. Meesha la yidhaahdo waxaana lixdina waa dhisan tahay runtii, ee hoose dhexe primary schoolka ee Carab Gandahaar iyo Carab Balambal, labadaana wasaaraddu howlgalkoodii waxay noo guddoomiyaha waxbarashada gobolka noo sheegay in labadaaba hawshoodii wasaaraddu gacanta ku hayso oo diyaar u tahay sidii loo fulin lahaa. Ee kanna waa la ogyahay. Sidaa manhajku noo soo gaadhay baan u filaynaa in dhismaha kalena noo soo gaadhayo, una codsanaynaa wasaaradda waxbarashada, uga codsanaynaa in ay ardada dibadda fadhida howlgal degdega nagala qabato oo ka qabato, oo hadday iyadu miisaaniyadda loo awoodaan la geliyo, haddii hay-adaha laga helayana hay-adaha laga raadiya baan doonaa. Afartaa iskuulba dibadda ayay joogaan, dibadday joogaan. Waa Qorlugud oo afar fasal ah iyo Gandahaar iyo Carab Balambal. Afartaa fasal waxaa weeye saddexdaa meelood weeye, goobood weeye. Waxqabadku maaha waa wax isa soo tare ee ma aha wax mar la wada qabto. Marka secondarygii baa dhisan oo Allaha sharfee Cabdalle loo dhisay, laguna naafacay, oo adiga laftigaagu aad ka baxday, adiga laftigaagu aad ka baxday. Ninka la yidhahdo ardadii ka baxday dee hadda labaad ku fadhidaanba ya hadda labadiin ay hor fadhiyaaba ardadii ka baxday baa tihiin secondary dhule. Allaha sharfa baan leeyahay, cimrigiisa Allaha raajiye, cadaabkana Allaha ka hayo. Cid kastoo waxna tartana waa u mahad celinaynaa.
Muddooyinkii u dambeeyey bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud ayaa baaqiyo u diraysay xukuumadda Somaliland, kaasay ka cabanayeen biyola'aan baahsan oo ka jirta degmada Qorilugud, kadib markii uu rigbiyoodkii degmadaasi u fadhiistay. Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.